Xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland oo hilfaa u qaaday su-aalo kulo la weydiiyey wasiirka warfaafinta maamulka Puntland kadib markii uu maanta tegay kalfadhiga golaha wakiilada maamulka Puntland. Wasiir Caydiid waxau ku adkaystay inuu marnaba raaligelin uusan ka bixinayn hadalkii uu ugu gafay amba ugu yeeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba waxaan kuusoo gubi doonaa wixii kala qabsaday xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland iyo wasiirka warfaafinta maamulkaasi Maxamuud Caydiid Dirir. Fadhigii maanta waxaa ka dhacay, su-aalihii uu wajahay iyo jawaabihii uu bixiyey ayaan kuusoo gubi doonaa iyo waxyaabaha guud ee markaa ka cusub deegaana maamulka Puntland. Balse ugu horeyn, daawada aragtay dhiibe, sida u aragtaa su-aalaha la weydiiyey Maxamuud Caydiid Dirir ee ah in raaligeli ka bixiyo hadalkii qadafka ahaa uu gafay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo muwaadiniin kale oo reer Puntland ah? Mase ku saxan yahay inuu diido inuu raaligelin ka bixiyo waxyaabihii gafka ee hore markaasuu yidhi? Qaybta hoose ee faallada aragtay ku dhiiba muuqaalkan ilaag dhow meeler markaa noo gaarsi halkan kusoo bir. Ninkan aad aragtaan waa wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo maalmin lasoo dhaafay warbaahinta Soomaalida aada u qabsaday hadallo kulkulul oo qaarkood gaf ah markaasi geysanayay, oo xitaa uu gafay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tilmaamay nin garaca, isla markaana sidoo kale dhalashadiisina shaki weyn ay ku jirto beesha Ogaadeen ah, iyo sidoo kale dad kale oo reer Gaalkacyada iyo reer SSC Khaatumo dad kale oo kamid u gafay. Laakiin maanta wuxuu wajahay mid kamid ah fadhiyadii ugu adkaa iyo su-aalihii ugu kululaa kadib markii uu maanta tegay fadhiga golaha wakiilada maamulka Puntland, halkaasoo looga yeeray maantana su-aalo weydiin halkaasi lagula yeeshay. Waxaan wax laga weydiinayay hadaladii gefka ahaa ee maalmi lasoo dhaafay oo caadiysay oo dhanka warbaahinta marsiinayay, oo xitaa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tilmaamay nin garaca oo dhalashihiisa aan la aqoonba oo dadkii Muqdisho looga cara markaasi qeybka. Su-aalo kulal maanta la weydiiyey qaar kamid a xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaana halkan ku naqday laf dhuun gashay, waxaana xildhibaanada su-aalaha weydiiyey qeyb ka ah kuwa kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo oo dadkeeda oo u gafay kal horeba wasiir Maxamuud Caydiid Dirir, sidoo kale xildhibaano kale ee golaha wakiilada kamid ah. Waxaana maanta fadhiga inta badan qaatay su-aalo weydiinta ama su-aalaha ay ahaayeen kuwa lagu weydiinayay sababaha keenay inuu caadeysto hadallada dhaqan xumada ee gafka ah oo xitaa dadka dhalinyarada ah amba ilmaha yar carruurta marka ay ka xishoodaan. Sidoo kale jawaabo kulul ayuu dhankiisa bixiyey Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, ee la xidhiidha hadaladii markaasi uu jeediyey. Waxaan kusoo gabagabay doonaa hadaladii ama su-aalihii markaasi la weydiiyey Maxamuud Caydiid Dirir iyo isaga iyo wixii dhex qabsaday xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland iyo sidoo kale jawaabi bixiyey ayaan markaan eegi doonaa. Muuqaalkan ayaan kusoo gabagabay doonaa, laakiin ugu horeyn daawadee aragtida dhiibo muuqaalka markaa meelo noo gaarsi halkan kusoo bir si aad u hesho xogaha deg deg ah. Bal aan isla daawano hadalka iyo su-aalihii markaasi la weydiiyey wasiir Maxamuud Caydiid Dirir iyo jawaabi markaasi uu ku bixiyaba.
Ma odhan reerka ma tihid, raaligelina kama bixinayo.
Mudane wasiir, tusaale noocee ah baad u noqon kartaa wiilka iyo gabadha ardayga iskuulleyda ah ama qofka caamada ah markay arkaan wasiirkoodii u xil saarnaa warbaahinta iyo dhaqanka oo adeegsanaya anshax xumo iyo aflagaado? Tusaale noocee ah baad noqon kartaa? Adiga qaab hadalkaaga ma dhaawacayaa sumcadda iyo dowrka shariifka lahaa iyo miisaanka siyaasadeed ee dowladda Puntland ay ku gorgortami jirtay haddii gorgortankaagu uu noqdo in aad uga jawaabto wixii la sheego aflagaado?
Waxaad tidhi haddii hadalkaagu uu noqdo aflagaado, hadalkaygu cidna ma aflagaadeeyo. Qoftii darishad qaldan ka soo gala Puntland un baan mudankeeda marsiiyaa.
Waxaan ka waayay hal qodob oo ii oggolaanaya inaan dadka caayo. Adiga oo wasiirkiiya ugu sarreeya wasaaradda, waxaad caadaysatay inaad dadka caydid. Waxa ugu horreeya hadda ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aa ku tiri waa marxuum, waa ay waa faraq, oo xitaa haybtiisa aa shaki gelisay. Waxaa jiray midda ku xigtay oo Mudug dadka degan oo aad tiri oo iyagoo musqulaha ka soo bixi waayey baa madaxweyne Deni alla u keenay, markaasuu maxaan ku dhahay bannaanka usoo baxeen. Waxaa ku tiri waa Gabdho maxaan ku dhahaa buurbuurtayoo aan baahiye ka muuqanayn baa maxaan ku dhahaa hadlayey. Waxa ii sheegtaa xeerka saxaafadda iyo dastuurka Puntland qodobka kuu ogolaanaya inaad dadka aflagaadaysid, dadka caydid, qodobkaas oo waafaqsan sharciyan Dastuurka Puntland u yaalla baan kaa rabaa.
Wasiirka waxaa looga bartay ereyo badan oo deelqaaf ah, ama hadda markuu Gaalkacyo ka hadlaya ha noqoto, ama Garowe marka uu ka hadlaya dadka cabanaya ha noqoto, ama dadka muwaadiniinta oo shacabka reer Puntland markuu u jawaabaya ha noqoto, ama gobollada Sool iyo dadka jira markii ay noqoto ha noqoto, ama federaal iyo dowladda Soomaaliya dadka ku jira oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ha noqote, oo ereyo deelqaafa kaga hadlay. Ogaadeen waa la galaa, waa wacdo baalka la yidhaahdo abtirsigiisa lama garanayo, aan isleeyahay mas-uuliyaddiisa ma aha. Seebuu saxaafadda uu yeeray ee madaxa bannaan ee uu kelmadaha deelqaaftaa uga yidhi, seebuu beritooda ugu xukumayaa? Waa su'aal.
Xildhibaan, waxaa kuu sheegaya aanu dadka ma caayo, laakiin haddaad qareen u tahay ra'iisul wasaaraha dalka, waxaad ka keentaa 300-dii boqole uu ku dilay ee qof uu Raas Kambooni ku dilay. Waxaad ka keentaa 20,000-kii ee uu qaxiyey. Waxaad ka keentaa Jubbaland dhammaanteed bandowgii uu ku soo rogay, dhibaatadii ka gaadhay kuwii isku dhintay umulaha ahaa. Intaasaan ku odhan lahaa. Xaqiiqada jirta waa la jawaabaya, afka xidhan mayno aanu. Kamana muuqan markaa duruufta ay sheegteen, kama muuqanin. Duruuftu waxay ka muuqan lahayd gabadha miiska fadhiday ee qaraha jeexjeexanaysay baa duruuftu ka muuqan lahayd hadday cabanayso. Anuu miyaan wax la wadaagin baan idhi, laakiin ma aan odhan reerka ma tihid, raalligelina kama bixinayo. Su'aasha ah ogaadeen waa la galaa ee looma dhasho, ereygaasi horta kaftan buu ahaa, waa kaftan ku jira saaxadda Soomaalidana ku jira. Waxaan u malaynayaa inaan wax badan kasoo qaad lahayn. Dad badanna waa u hiiliyeenoo waxa weeyaan dee golaha waa soo wada fadhiisanay. Haddaad media ku aragtay, salaadiin baa ku jirtay ile muxuu ahaayey reer Puntland oo idinkaa wacalaa suldaan sheeganaysa, ugaaska guud ee Absame nin sheeganaya habeen hore inaad maqashay iyo kalimoji, bal waad la doodi doontaa, adaa isaga la doodi. Ra'iisul wasaaraha, ma reer Puntland baad wakiil kaga tahay mise waa shaksiyan? Adee reer Puntland baa wakiil kaga ahay. Waa nala dagaalamanana, waa la dagaalamayna.
Aayado badan ayaa ku soo degay qadafka iyo qoonta iyo hadalxumadu inay kef tahay. Hadallada aad adeegsatay oo lagu eedeeyeyna waxaa ka mid a daanyeer, farakh, waxyaalahaasoo kale. Hadda kelmadda u dambaysay oo aan maanta dhegaysanay waxaa ka mid ahayd inkastuu durdur iyo dabaalgalo doofaarku abidkii ma daahiro. Nin kale mas-uula kulahayd. Waxaan rabnaa wasiir, markaa hadalladaasi waa hadallo kaa dhacay wey, hadallo saxana maaha. Annaga waxaad dadka reer Puntland ku mateli kartaa hadal asluubaysan. Waa sax inaad u jawaabtid cid kasta oo Puntland wax ka sheegta ama ay isku hayaan si sharci ah. Waxaa la rabaa inaad sharci ah inaad ula doodid. Marka arrimahaas haddii lagu yidhahdo ka noqo, waxaa tahay qof islaama oo gefi kara, inaad ka noqotid baa kuu eg. Waa mahadsantihiin.
Hadalka lagugu haysta wuxuu yahay hadalkii ahaa maxay reer Gaalkacyo la kacsan yihiin ayagoo tuujiyaal ku xaara ama maxaan kuu sheegaya arooskoodu maalintii dhaco baa dowladdaana timid oo la xoreeyey. Xaq bay u leeyihiin in amnigooda la sugo. Dadka reer Puntland dowladda waxay u dhisteenna waa in amnigooda la sugo. Hadalkaasna inuusan ahayn hadal ku habboonaa, weliba iyagoo dadkii matelayay oo wasiirada ah ay joogaan.
Reer Gaalkacyo maxay u kacsan yihiin iyagoo tuujiyo ku fadhiista baa maaragtay dawladdan u timi? Maanan odhanin, shalay baanan odhan, doraad baanan odhan, maalin ka horraysaanan odhanin, weligay baanan odhanin.